أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo idin leh warka runtiisa, xogta runteeda, beenta iska daynteeda. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saar. Aniga run igu imow, laakiin runtu way adag tahay. Runtu waa xanuun, runtu waa xanuun, laakiin runta igu imow. Anigoo MMS, runta igu imow. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo baraha bulshadu waa dami waaye. Baraha bulshadu wuxuu ka degi waaye waa dulmi. Waxa loo wada qaylinayaa waa dulmi. Waxaan ka hadlayaa Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo. Wiilka yarka ah ee la yidhaahdo Cabdi Ciise Cajuun iyo maama Safiya Tusmo baan ka hadlayaa, ilaa runtaa la isu sheegayaa. Waxaan ku hormarayaa Safiya Tusmo aan ku hormarayaa. Safiya Tusmoy, walaalo, markaan runta kuu sheego, reer Maraykan baynu naha. Maraykan wiilasha Cabdi Ciise Cajuun la eg ee joogaahi majoritygooda maxay qabtaan? Maxay yihiin? Wiilasha Cabdi Cajuun la eg ee jooga Maraykanka ee asaga agekiisa ahi waxay u badan yihiin gang. Jeelashaa la geeyaa, xabad bay isu wataan, waa isdilaan, dadka way xumeeyaan, ayagaa isku mashquula, balwad bay leeyihiin. Adigoo og wiilasheenii qurbaha joogay waxa ay ku jireen, wiilasheenii wiilasha leegleeg oo Africa jooga, ama Soomaaliya ha joogeen ama Kenya ha joogeen, ma ogid miyaa inay waxa kuwa America inoo jooga ay ku jiraan inay ayaguna ku jiraan qaarkood? Ma ogid miyaa? Okay, ninka aad la sheekaysatid horta hore nin miyaa mise waa wiilka yar oo wiilkaaga la eg ee Ohio, Minneapolis, Seattle, Washington, Seattle, Washington, kulligeen oo dhan, San Diego, meel kastoo Maraykan, United States of America ah, wiil dhalinyaraa oo hooyadii dhashay timuhu ciraysteen oo timuhu caddaadeen oo dhukaan qaaday oo wareersan, like me, like you oo kale ma aha miya? Wiilka aad ninka mooday, wiilka dariiqa inoo taagan oo markaad boorsadaada wadatid halka aad gashantood geesaha iska fiirisid, ma aha miya? Qalad aad leedahay inaad sax ku heshid baad raadinaysaa, laakiin raggaana run kuu sheegi maayaan. Anaa run kuu sheegaya. Khaladka oo dhan waa fidma cinda waa Tusmo. Khaladka oo dhan Tusmaa iska leh. Wiil yar bay doonata. Anigu waa dhaweyta markaan lahaa wiil yaroo 25 sano ilaa iyo mataqaanaayeeto intaasa baan guursanayaa. Hadduu dheertayda inta faraha isagoo gelinaya walaaqa banaanka keeno, ma khaladkaygaa mise waa wiilka yarkaa khaladkiisa? Waa wiilka yarkaa khaladkiisa. Soo markaad dheertaada meel dhiganaysa, dheertaada wax u qalma waa inaad raadsataa. Ninku la eg waa inaad naag walbay doonataa. Odayaasha aad fiirinaysa aad leeyihiin oday 90 jir ahaa gabar guursada aan ku wada haysaan, markaa runta idiin sheego, odagu waa rijaal, waa mas-uul. Gabadhan yartaa asagaa ka mas-uul ah. Laakiin adigu wiil yaroo kaa xoog badan mas-uul ma ka noqon kartaa? Yes or no? Wiil yar oo kaa adag kaan dhalay baan celin waayey. Qalya lama daan intay igu degay shan daramadara iga tuuray, intaan jaq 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 ku iri, kiibaad jaq jaq la doonata. Gaariga markuu kugu wado, exactly wiilkayga hadduu gaari igu kaxeeyo saasaan muranaa: "Reer jooji, reer istaaji, reer jooji, bareega qabo," because islaam baa tahay. You are not a child. So shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Gabar yar baa waa wiilkaygu shukaansada, gaari bay wadatay. Markaasaa bar maxay daba dhigay? Markaasaa waxay dhaheen, "Halkaan suuqa wax kasoo qabsanay, maama, annaga ku qaadayna, ina keen," bay dheheen. Waa Minnesota intaan deganaa. Waa raaca, gadaal baan fariisana. Anugu gadaal baan fariista. Hay, maama, hore fariista ma jirtaan kuri, gadaal baan ka hela anugu. Soo markaan gaariga la igu wadaba waa baalkeeya. Ayagiina labadii sheekaysan jirteen, gabadhuna gaarigay wada, wiilkuna horey u fariista. Kayga kalena I think inuu ila socday. Ila jooji, siday u qaylinaysaan u qaylinaya. Maalintii baan waxaa idhi, walle iyo bille, gaari dambey wadato gabadhaas inaan raacaynin. Sow kuwaan dhalaan raaci waayey gabar ayagii gaari ay wadato markaan raacay. Waalida Tusmo aad ku aragtaan Hargeysa markuu Cabdi Ciise Cajuun gaariga ku wado, because youthkaa saas gawaarida u wada. Safiya Tusmana way taqaanaa.
Okay, laakiin wax kalaad ku mashquulsan tihiin. Cabdi Ciise Cajuun, waxaan kuu sheegayaa, hooyo, horta waa lagaa gardaran yahay. Ha habar hooyadaa la-eg baa isu kaa soo qaawisay. Wax qaldan maad sameyno, dheerteeda faraha gelisood ku walaaqdo, suuqa keento, meel walba geyso, caydayo, hulka tuurtay, wax walba ku samaystay. Waa waxa dhalinyaradu samayso. Kow, wax aad khaladood samaysay, kuwa noo jooga qurbaha exactly waxaad sameynaysay sameeyaan. Wiilka balwadale oo qurbaha jooga waxa uu sameeyuu Cabdi Ciise Cajuun sameeyey. Jaad buu cunaa, wax kale hadduu cabana kuwaasna waa sameeyaa. So runta intay isu sheegtaan, islaanta runta u sheega, ayadaa qaldantay wiilka yarkaana. Midda kale, habar doolar wadata ya oo wiil yaraysan qabin inta makeup iska buuxisay, markay iska dhaqdayna uu wejigeedii ka naxay ya oo uu qaracansan yahay. Maxaa wiilka yarkaa therapy ha la geeyo. Wiilka yarka ah psychiatrist ha loo geeyo, waa la abuse-ayaa. Kow, naagahan wejiga dhoobada saaranaya oo wejiga dhooqdhooqanaya, marka wejigooda ay iska dhaqaana laga cararayo, cunuga yarkaa wuu sasa. Gabadhu yay la challenge garaynaysaa? Gabadha ma oday weyno ya? Odayaasha social mediaha ku jira sida Cilmi Naaleeye iyo Daahir Calasow iyo oday leeg miyaa guursaday, mise wiil yar oo dhalaan oo dhallaankeeda leeg bay guursatay? Wareer Soomaaliya, beenta iska daaya, been baa walaaqdaan. Habartaana waxaan u sheegayaa, mahoy, waad khaldanta, soo maada garanin? Wax kastoo lagaa hayo way dhacdaa dheh. Kow, markii hore aad tallaabada qaadaysaad qaldanayd ya, qaladkiina qalad baad ku saxaysaa. Kuwa kula socdaana waa kulu goynayaan, kuwa kuu hadlaayaana qof runta kuu sheegi karaana MMS baa jirta. Niman haddaa guursanaysaa, naagow, odayaasha annagana leegleeg baynu guursanaynaa. Haddaa nin u qooqantihiin rabtaa, nin naagti nin rabtaay, ninku la-eg ama kaa weyn guurso. Wiil yar baa la guursadaa iyo waxbaa adag iyo waxbaa jilicsan iyo waxbaa biriqa iyo waxbaa dhagaha ka maqasheen gudagariiri ah. Guryihiina ninka aad keenaysaan ama aad guursanaysaan ka fiirsada. Ninkaad kaba ka tolanaysidna kabihiisaa la fiiriyaa. Ninkaad nin ka dhiganaysid muxuu yahaa la eegaa. Wiil yar oo daydayoo meel taagan bay intay doonatay waxay haddana leedahay waa la dulmiyey. Inta lagu dulmiyaa weliba mataqaanaa dariiqada lagu dhigaya. Ilaahay baan hadda kusoo bixiyey. Salaatu shukri tuko, Ilaahay bari, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dheh. Gabadhaadu xataa inaysan wiilka yarkaa isu quurin baa laga yaabaa. Gabadha adigu aad tusmay dhashay, wiilkaas yarkaa inaysan isu quurin baa laga yaabaa oo ay kula yaaban tahay maanta, laakiin runta wax kuuguma sheegi karto. Sabaa kusoo boodaysaay lama canaantaan baa caanihii daadshaatiini. Habrahan wada waashayo, wada waalku garaacayo, naa naga fariista, waran jannaa laydinku taagiye oo dega oo daralla u dega. Mid walba waa soo ma keligeedaas fiidsmo, ma keligeeda in allaale inta naag soo ordaysa Imaaraadkan tegay, inta wiil ah ya waa wada magaagsan yihiin, saasay kuu fuulayaan, saasay kuu cayrsanayaan. Kenya inta wiila waa ku cayrsanayaan, because Soomaaliya inta wiila, because habrahaas qurbaha ka yimaada oo wada waalan oo wada waalku garaacayo oo wada mataqaanaa awlaadu ka wada halowday baa saa u wada walamsanaya. Naa nimanada leegleeg guursada, nimanada leegleeg xataa naaga ha qabeene, kuwaas ku gala naagahooda xataa, oo nin kuu ceeb asturaayo guurso, oo nin degan guurso, oo nin miyir qaba guurso, oo nin waalan ha guursan. Haddii kale marka banaanka lagu keeno naa soo ooyi. Hay naagahan runtaa shalay idiin sheega. Shalay markaan casharada idiin dhigaayana, gabdhaha yaryarkaa oo dhalinyarada iyo wiilasha yaryarkaa dhalinyarada baa ka faa'iidaystay. Wiilashan adeer tahriib bay kaaga baxsanayaan. Wiil walbaba magafe intuu mari lahaa, adigu taqaanaayeto wuxuu kuu dhiganayaa, adigu wuxuu kuu dhiganaya jilaab. Reebarigu jilaab soo ma dhahaan bay kuu dhiganayaan. Dadka xeebaha jooga jallaab baa laguu dhiganayaayo, adigaa lagu soo dabayaa sida dadka malayga soo dabta, adaa lagu soo dabayaa. Hadal macaan iyo abay macaan iyo bar. Wiil yar hadduu xala habeen barkii mid baa Snapchat iga shukaansanayay. Ha ha, waa kaa hela, wiilku jecel baanaha, bar carabku igu jecel yahay, fitadiisa xuntaaya madow si u eg yahay, meeshuu fadhiya adeeraan ujeedaa. Habar baa la guursadaabuu maqla orodoo aad baan ku yiri heblaayaa wiilasha yarka aruursatee. Runtaa idiin sheegayaay, qaladka oo dhan naagaha qurbaha ka yimid, kuwa Yurubba horta ugu raqiisnaa. Kuwa Yurubku waa horaa suuqa ka baxeen iyagu, waa horaa bala guratay sidii Fahiime iyo Farxaan oo kale. Waa horaa kuwaas bala guratay. Fahiime ma ku quusan weyday? Namaa milyuun ma ku aanu nin ila eg baan keensaday. Aniga ninkaan Africa kasoo guursaday nayaara, aniga wiil la ekaa, aniga iyo wiilkaas isku gubaanu ahay, soo maadan garanin? Nin hore ii guursaday, markii dambena aabahay igu qalqaaliyuu ahaa.
Haddana waalidan ku jiray oo anigoo North America jooga oo deodorant iga uraayo, barfuun iga uraayo, Nayaara Dream Angel marsado oo Angel Dream bartukaanka taga, Victoria Secret soo gado, ad aragta udgoonkiisa. Anigoo xilligaas joogaa nin aan deodorant aqoon Africa u aaday. Naama waana kuu sheegin, naama waana idinka diginin. Haddaad wiil yar rabtaan, ya midkaan sharciga kuu qabanayo kula jooga America oo imbeeshi bini aadanimada yaqaano, xoogaa balwada bartay, naa kaas balwadiisa jajafo, asagaaba deodorantaha yaqaano oo daandis geeyo, naa koolkooli ilaa tigirna kaamuu rabee. Haddaad dalxiis rabtidna, na Hawaii la aado, New York la aado, California la aado, na xeebaha la aado. Oo baasaboor buu wataa, inta baasaboorkiisa haddii xataa uu ka wasaqoobay, inta una mid xoogaana nadiifsan inta lasoo baxday, na xabadiinaas kole haddaad wiilal yar isu qaqaawinaysaan, xabadkaa yarka ah ordoo boorka jafta. Na wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runta anaa idiin sheegaya. Saaka waxaan dhagaysanayay gabadhii la oran jiray, muxuu ahaa magaceedii, oo Australia joogtay, reer maxaa magaceedii? Gabadhaas mar walba ii goysaa, magaceedu waa igu adag yahay. Yaa runtay kuu sheegaysay. Haddaad niman guursanaysaan, niman idiin qalma guursada, niman qurux badan oo idiin qalma oo sharaf leh, oo inaad qof weyn tahay. Naagi waaweynaa, naag walba intay abaayihii eeda, inta eeda ka cararayso bay waxay rabtaa wiil yar inay abba. Naa wiilka yarkaa agekaaga wuu arkaa, naaskan calalkaa wuu arkaa, wejigaan kabtaayoo kareemka iyo baalka laga soo buuxinayo iyo makeupka wuu arkaa. Naa gabdhihii yararka ahaabaa niman la oo ay ku ciyaarayaan. Nahoy naaga iyo qurbaha joogo, doolarka iyo dahabka hoose iyo dahabka kore isku wata, nahoy jooga. Haddii kale hadhow ha soo cabaadinine. Nahoy jabkiina inta qarsataano soo noqotaano, massage dhowr beri aadaano, therapy aadaano, isdaaweysaan, dadkaaga dhinac ka raac, social mediahana deactivate ku samee. Haddaad fanaanad ahaydna fanaannimada ka bax, haddaad bahalkii ahaan jirtayna nahoy toora loos noqo. Haddii kale u adkayso dhibaatada kugu soo dhacda. Dhallaanka aad u doonanaysaan dhulalka shisheeye oo aad dhayladiina dhaladiina mataqaanaa dhaligiina u geynaysaan, na dhertiina faraha gelinaya. Na sida laydiin galaa laydiin wada gal. Nahoy naagayo jooga. Channelkayga qofkii daawada subscribe-ka isaa. Warkaasuma aan sheegayo muxuu kuula egyahay? Ma sax baa mise waa qalad? Kasoo jawaabo, commentka iigu soo qora. Yaa gardaran, Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo? Anigu xaggayga Safiya Tusma 99.9% bay dheer tahay, bay ka dambi badan tahay oo ka khaldan tahay. Cabdi Ciise Cajuun waa gartiis, tahriib buu kow ka fakanaya, wuxuu rabaa wuxuu tahriib kaga fakado. Kow, islaan kabahaa u tagtay. Labo, habar hooyadiis la-eg baa abooba ku haysa oo sariirta la fuurta, wuuba yaaban yahayba. Saddex, balwad buu leeyahay. Afar, so waxa weeyaan agekaaga haddaadan ogeyn waa lagu baraa. Maama Malyuun waxaan u leeyahay, war jah janna lagugu taagay ha iisoo darin na jah maxaan ugu hayaa, isaga fogeynaya. Naa saxaro qori dheer baa la isaga tiraa, saxaro qori dheer baa la isaga tiraa. Intaana baraha bulshada soo gelin baan wax kasoo baalaha kasoo rifa, samaadan garanin. Waa arkay raggana waa kala aqaanaa. Wiilashaan yararkaad isu qaawinaysaana, nahoy nahoy nahoy, naagow jooga oo beenta iska daaya oo isku duubnaada. In beesh hadda gabadhaas amaalkaysaa ninkay dhuuqdhuuqayso oy keensatay ya ama banaanka ha ku dhuuqdo ama yay ku dhuuqa, waa ninkeedii kolley. Kow, midda kale waa nin u qalma oo nin weyn ah oo ciro leh. Ma fahanteen? Wax la kuun wax beentiina waa buunbuuninaysaan, runtiina waa ka cararaysaan. Ayadaa u bareertay taa ninkayga dad horta lasoo fariista aan dhuuqo, cos choice baan leeyahaa, waana haysanina nin weyno iyeelaya. Haddaan haysto intaa kala safar baan dhuuqi lahaa, so anaa iskale inaan ku tusiya inaan qarsadana waxba maacana ma lahan. Laakiin wiil yar ha kaa jajabiyo oo ha kaa awhiyo oo buura ha kaa tuuro oo bahalkii ha ku geeyo, naa one day baad kaga soo bixi kartay dalka. Somaada garanin? Qaladkaaga yaan sax lagaaga dhigin. Waad qaldantay shalay, waad qaldantay, qadartaa kugu dhacday. Maanta marka wad waxaad haba soo saaraysidna waad kusii qaldan tahay. Safiya Tusmoy, tusbaxaaga qaado, tusbaxaaga awkayga aniga, tusbaxaaga qaado oo allowdaada badso oo Ilaahayga wiilka dhallinyaradaayo gaanka ah oo jooga Soomaaliya kaa fakiyey ku xamdinaq. Gaanka Ohio jooga, exactly kiyo Soomaaliya joogaad guursatay. Kan Ohio jooga naya 911 taabad, intaad number geshatid, hal number saa u taabatid buu 911 kugu imaanaysaa meeshaad taagan tahay. Kii oo aan 911 kugu imaanayninoo mataqaanaa dalkiisa jooga, wuxuu ka baqaya aan jirin baad raadsatay. Na Ilaahayga nafta kugu daayay ku xamdinaq oo mataqaanaayeto oo waxaan lagu akriyayo iyo buhaa buhaadan. Islaam baa tahay, waadna khaldanta. 30 haddaad gaartid, 30 haddaad gaartid oo lagaa raayo, waa adiga iyo doqonnimadaada. 30 iyo something, wiil yar ha kaa raayo. 40 jir caruur ha kaaga rayso, wiil yaro dhalaana ha kaa raayo. Way dhacdaa, Waa lagaa raayey, ma dhehda way dhacdaa. Maalintan soo baxda baxdaa waxaan ku yiri, na way dhacdaa dheh. Way dhacdaa inaan dhalaan doontay, waa dhacdaa in dheerteeda faraha la geliyey, waa dhacdaa in mataqaanaayeto in mataqaanaayeto wax walba laygu sameeyey. Naa way dhacdaada badsada. Naagaha Soomaaliyeed oo Safiyatismo keliya maahane, majoritygiina naagaha qurbaha usoo ordayo. Naa waxaa walaaqdaa waa laydin ogyahay. Wiilasha yararka wadawaduhu idin gooyo, wadnuhu idin istaagiya, ood hoosta ku haystaana waa idin laydin ogyahay. Nahoy xishooda, nahoy xishooda oo baqa. Wiilkan yarka ah, wiilkayga labaad, wiilkayga baan kasoo carara. Arrintaa idin sheegayahay, wiilkayga baan kasoo cararay. See wiil kale yar isugu aamintay? Weligay baan nin aaminaynin. Weligay waa ina aaminku kaa baxaa, waa inuu xididka aaminku ku go-aa. Ilaa xididka aaminaadu idin go-do fariisan maysaan, fariisan maysaane. Iskalladi iskallo xeebta ugu soo daata. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese arag maaha. Wax runta idin sheegaad weydeen. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese arag maaha, arag maaha. Bum haddana bum ben baa barateen, baalaha laydinka rifaya. Wallaahi oo bilaahi, xididka kalsoonida ilaa uu idin go-o, oo xididka mataqaanaaye ta naxariista beenbeenta ina idin go-do, oo xididka mataqaanaaye ta nahaanahaada iyo nahaabnimadu idin go-o, oo xididka runta aad idiin soo xoogaanaado, inaynan halaag ka baqayna. Salkiin waa hoog. Habrahan xunka ee wada calaladaayo qurbaha inta kasoo orda, baasaboorka iyo doolarka isku watana, wiilala yaroo masaakiinaho opportunity raadinaya, afka idinku ridanayaan oo baallaha idinka rifayaan. Nahoy jooga, mara jannaa laydinku taagiye. Anigana channelkayga qofkii daawadow runta ugu imow, been ma jecli. Anagaba nayaa xididka neefsashada waa nagu yaalaa, oo xididka nindoonka waa nagu yaalaa. Aan raaraadsano, aan raaraadsano, doondoonano. So haddaa raaraadsatidna ma sheegi kartid, waa baqaysaa. Haddii lagaa raayo waa ooyeysaa, haddaa raysid waa baqaysaa. Meel aad ku fiican tahay lama arko. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.